Badhasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi Oweliyo, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley, ayaa kormeer ballaaran ku soo maray guud ahaanba xarunta saylada xoolaha ee magaaladaasi Gabiley, si ay u soo ogaadaan saameynta ay ku yeesheen roobabkii dhowaan ka da'ay magaaladaasi Gabiley, iyadoo guud ahaan ay soo ogaanay qiimaha ay xooluhu marayaan iyo ascaarta kala duwan ee sayladaasi magaalada Gabiley, iyadoo halkaasina ugu horeynba hadallo kooban ka jeediyeen dadka xoolo dhaqatada ama dilaaliinta ah xoolaha ku iibisa suuqyada xoolaha saylada weyn ee magaaladaasi Gabiley.
Qiimada magaalada Gabiley ee saylada xoolaha lagu iibiyo, sidaana hoos taagan oo kale 300 iyo weliba googa weyn taana hoos taagan. Wananka dhexe 800, 850 ilaa 900 weey. Adhiga dabaaxii 600 buu leeyahay, 650 buu leeyahay, 500 buu leeyahay, 400 buu leeyahay. Waa kolka idihii riyaha la ydhahaa saddex buu leeyahay. Qaaraan laga iibsanayno boqolaa jira, kontonaa jira, guurtada kale waa 50 bade adhigoo nafba male.
Neefka nooli waa neefka hadhuurka la siiyo, kuwa iyo buushiga la siiyo.
Dee iminku roobku da weli xoolii may noolaan yaa neefneefkii hore, roobkii hore, roobkii yardaay ayaa la siiya tugsaawo kaadii ay taalka talana deegaankii.
Deegaankii weeye.
Hadhuurka iyo waxaa la Kii baa la keenaa.
siinayey, hadhuurka la siinayey.
Weli doog xooluhu buushiyaxaasaa la siiyaa, weli doog xooluhu may cunin.
Waxaan maanta ku soo marray kormeer sayladda xoolaha Gabiley, runtii annagoo ku kuurgalayna bal xaaladda isbeddel ee intii roobabku dee ku yimi xoolaha iyo qiimaha sayladda. Markaas runtii dee waxa weeyaan weli wax isbeddel oo ku yimi xoolihii ma jiraan, weli waa sidoodii, weli may naqaysanin inkastoo roobku daayay. Sayladduna had iyo jeer waxay ka jeegjoogtaa oo waxa weeyaan laga arkaa had iyo jeer waxaa la keenaa dee neefafka ugu wanaagsan ee reeru haystaan. Waanaynu arkaynay runtii sida ay ahaayeen xoolaha dadku ay haystaan. Marka insha Allah biidnillaahi kariim, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu maaragtay xoolaha inoo barakeeyo oo inoo naaxiyo. Waxaa iyadoo lagu jiro waqtigii bishii Ramadaan aynu gelaynay oo aad baahi loogu qabo maaragtay in la helo xoolo, oo weli waxaa muuqata in aanay wax isbedeli aanu ka imanin xoolihii, oo weli caatadii iyo waxa weeyaan ay weli diiftii abaarta ay kasii muuqato. Bal marka insha Allah sayladda loodana waynu sii eegi doonaa.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Gabiley.